صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما يجوز من اغتياب أهل الفساد والريب. Baabu bayaani maa wuxuu u baabaysan yahay bal caddayntii iyo ka hadalkii iyo sheegiddeed maa yajuusu waxa bannaan oo min ikhtiyaabi ahlilfasaad, dadka fasaadka dee la banbaxay, fisqiga iyo xumaanta caddaysanaya, in iyagii la xanto ama wax laga sheego waxaas, bal taa wixii kaba bannaanaa. Iyo wariyabi, dadka ahla riyab waa shakiga iyo tuhmada iyo waa dadka adigu aan waxa weeyaan ama fisqigii iyo xumaantii la jahraya, fasaad xumaan samaynaya, bal wax ka sheegoodii wixii kaba bannaanaa. Kolley waxa aan ku jirnay abwaabtii qiibada, xanta iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Baabkii inoogu dambeeyeyna aayaddii qur'aanka ahayd walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh, baaba tarjamadii inoola socotay iyo axaadiid kalena waan soo aragnay. Abwaab ka horreyso oo umuuraha iyo qiibadu inay xaaraam tahay, dembi weyn tahay, bal matalan taasna way noo socotay. Baabkan wuxuu imaamku raximahullahu tacaala u baabaystay bal qiibadii marka ay tahay waxa weeyaan wax naseexo looga jeedo, wax taxdiir cid wax looga digayo loogaba jeedo, ee bal matalan ciddan dee waxa weeyaan laga digayaana dadka ahlalfasaad iyo ahlashar iyo xumaanta kuwa la banbaxay ay yihiin, marka waa naseexo, waa digniin, qiibadii xaaraamtahayd ma noqonayso. Bal dee suwar horena waynu soo maro, cashirkii xalay inooguma sugnaa ruuxa wixii uu kuba shuhuroobee naanaysaayee looga jeeday tacriif oo kale in laguba sheegi karo. Bal taas buu xadiidaynu hore u soo marraynay inta aynu abwaabtan dee adigu kitaabuladab ku jirna uu inoo keenayaa. Wuxuu ihi imaamku: xadatanaa sadaqatu bnu lfadli qaala akhbarana bnu cuyaynata qaala samictu bna almunkadiri qaala samictu curwata bna azubayri ana caaishata radia allahu canha akhbarathu qaalat. Curwat bnu Zubayr waxaa u warantay habaryartii Caaisha. Ibnulmunkadirka ka horeeyana waa imaamkii Moxamed ibnulmunkadir. Habeena dhanoodna waan soo hayno meelood kollay ama adab ka dhacay ama halkeennan sharaxa waxyaalo dhacay oo si waxa weeyaan bal aan tawjiihin ama aan tasxiixinna way noo horreeyeen. Xadiidka naftiisu way noo horreeyeene riwaayada Ibnu Cuyeyne markii hore may ahayn, imika waa riwaayadii Ibnu Cuyeyne, Ibnulmunkadir xadiidkiisu ahaaye, laakiin dee sanadka intiisa hore ayaa ka dunaasa had iyo goor imaamka tasarufka uu matniga iyo sanadka uu ku tasarufo markuu xadiidka soo celinayo. Habeenadaasna meel baa matig sharaxa dhacay xadiidu Cuyeynata uu dhigto, kolley ma garan karo inaan xalqada sheegay, laakiin markii dambe kolley dee waxaan filayaa dadka qaarkood watsaabyada kuba heleene ibnudan imaka halkan inoo taalla ayaa halkaa dhacsanayd oo dee Cuyeynata uunbaa dhacday oo xadiidka bal markaa waa xadiidkii uu tilmaamayay inuu markaa lahaa riwaayada saasaa ku sugan. Caaisha u warantay Curwo oo qaalat waxay tidhi: ista'dana waxaa idan dalbay rajulu ninbaa calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ka idan dalbay, macnaa ninbaa rasuulka Ilaahay u yimi, gurigiibuu ugu yimi. Dee intaanu soo gelinna istiidaankii buu la yimiyo bal isagoo weydiistay inuu dee soo galo. Kitaabul istidaan oo adabka kaba midina waa inoo dambeeyaaba.
Oo salaam iyo halkaa uu kuba keeni doono. Fa qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuuhi uu gartay ninkii, i'danuu lahu, u idmoo soo galdhaha. Bi'sa akhulcashiirati aw ibnulcashiirati, waxaa xumaaday cashiire iyo reer, khaasatan waa jilibka hoosoo cashiiradu waa inta awow dhowi ay kulminayso, walaalkood ama mid iyaga ka mida kanbaa u xumaaday, ama ibnulcashiirati cashiire mid inankooda ah, waa mid iyaga ka mida unbaa labaduba macnahoodu yahay, waa waaxidan minhume kana u xumaaday. Macnaa rasuulka Ilaahay ninkan waa wixii uu ku ogaa nin dee, ama haddii Cuyaynatu bnu Xisin laguma fasirana dadkii jilaafta ahaa ee reer baadiye ahaa ama walow oday uu reerkooda u ahaa, laakiin dee waxaaba riwaayaadka qaarkood baa alaxmaq almudaac u yimi, markii dambena dadkii ridoobay buu ahaa, dib haw soo noqdee balkaa buu ahaa. Haddii waxa weeyaan Makhramatu bnu Nawfal laguma fasirana kolley waa labadaba waan soo maray. Ninkii ayuu yihi waxa weeye iyadoo dee ninkan xaalkiisa dadka uu ogeysiinayo. Falamaa dakhala, markii uu soo galay ayuu alaana lahu lkalaama, hadalkii rasuulka Ilaahay wejigiina waa u furfuray, saynu soo marro weji furan buu ku qaabilay, hadalkiina waa u dabciyo, hadal dabacsan buu ku yidhi. Qultu waxaan idhi yaa rasuulallaahi, markii uu baxay, qulta aladii qulta, ninkan waxaad tidhi wixii aad tidhi, oo waxaad tidhi waa bi'sa bnulcashiira ama akhulcashiira tidhi. Uma alanta lahu lkalaam, dee halkii ka eegaysay markaa rasuulka Ilaahay inuu dagaalo, inuu hurufo, inuu waxyaalo kaleba yidhaaho ayay leedahay, haddana hadalkii hadal dabacsan baad kula hadashay oo wejigiina waa adigaasaynu soo marray, tadallaqta lahu, markaasoo wejigaagiina waad u furfurtay. Qaala wuxuu uhi ay Caayishatu, waa tii xarfu nidaa ahayde, Caayishaay, ina sharannaasi, dadka ka ugu shar badani, ama dee kaba mida min haddaan qadarna dadka kuwa ugu shar badan waxaa kaba mid ah man tarakahu nnaasu, dadka ruuxa ay ka tagaan, aw wadacahu nnaasu, dadku ay ka tagaan. Wadaca iyo taraka waa isla mid, laakiin ficilka badan ee isticmaal ahaan u badani waa taraka, waana lishaki halkane, laakiin waa macno keliya uun. Ficilkan wadacana kolley halkaa markuu soo hayay oo sharaxa xaafidna kuba soo naqliyeen, ficil mudaariciisu waa mustacmal oo dee yadacu marka la yidhaaho nusuustiina waa inoogu yimi, hadalka carbeedna waa ku soo noqnoqdaa, waa wax la isticmaalo, amarkiisana waa la isticmaalaa, waa mustacmal dac. Laakiin maadigiisa sida halkan oo kale iyo masdarkiisa oo alwadci ah, labadaba barhkood waxay ka cabiraan amaatahu alcarab ama amaatahuma alcarab, carabi way dileen, macnaa way ka tegeenoo lama isticmaalo, shay mahjuuruu noqday labadaas. Laakiin bal xadiidkan waaban kuba haynaa in dee naadirnimadiina kama saarayso, xagga masarkana layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaati, iyadna xadiid baa ku yimi, waciid ugu yimi dadkaa jumcaha ka tegaya sababla-aan iyo cudurdaar la'aan, inay dee mudanayaan khatmi Ilaahay qalbigoodiiba xidho. Marka isagana laftigii masarkaa yimi can wadcihim aljumucaat. Marka bal waxaan leenahay waa shay naadir ah isticmaalka maadiga iyo masdarku, laakiin dee waa wax ma aha, waa luqo jirte, laakiin waa shay naadir ah. Imaka halkana lafdiga dee taraka, laakiin waa macnihiisii kaale kan inaguba suganna halkan. Dadku ruuxay kaba tagaan itiqaa fuxshiyo, waa afxumadiisa ka cararaya, oo ruuxa bal maalan la or yidhaaho waa hebeley inaga du, hadalkiisa xun iyo afkiisa xun baa dadka ay iskaga cararayaan, kaasi waa dadka ugu shar badan ayuu kaba mid yahay. Oo dee markaa ruuxu hadalkiisa inuu fiicneeyo, hadalkiisa xun dadkuna aanay ugaba tegin, oo dee dadkaas kuwa ugu shar badan kaba mida waa dadka fuxshigooda iyo hadalkooda xun iyo hadalkooda qallabsanaya waxaa dadku ay uga baydhaan ama ay ugaba tagaan. Bal in kolley xadiidka waxaa inooguba sugan rasuulkii Ilaahay inuu yihi bi's akhulcashiira aw ibnulcashiira, waana ta aan soo marnay ee qiibada rasuulka Ilaahay baaba ku tacriifiye, walaalkaayoo wuxuu nacaya aad ku xus sheegto ayaa qiibo la yidhaaha, weliba waa wax isagii laga helayo uu jira. Bal markaa laakiin waa marka dee iyadii ama tacyiir looga jeedo ama taasoo wax maslaxo oo kaloo ku jirta aanay jirine, haddii bal matalan ruuxan xaqiiqadiisi iyo waaqiciisii in la sheego dadkii ay maslaxa ugu sugan tahay, ruuxa la imanayaana aanu ceebayn uu ceebaynayo ku ceebee aanu lahayna ay naseexo ahaan iyo digniin ay tahay, Bal qiibadii xaaraamtahayd waa laga soo reeba. Kolleyna suurooyin waxoogaaya oo culimmadu ay kaba soo reebaan, Imaam Nawowiyana uu kaba mid yahay, dee hortay Ghazaali iyo dadka aada u sii khulaaseeyey. Xaafid imika iyadoo kooban uu halkan kuba sheegayo ayaa ahoo marka meeshii dan qarad saxiixi uu jira xaggii sharciga, maslaxa ay kuba sugantahay ruuxan waaqiciisii in laba sheego, aan dariiq kale oo lagu gaadhi karaana aanay jirin, naseexana loogaba jeedo, iyada marka caynkaasa way bannaanaanaysaa. Umuurihii waxaa kaba mid ah ruuxani hadduu dee ruux shariira weeye, dadkiibaa sharkiisii looga degayaa si aan loogu kadsoomin, taasaa looga jeeda, waa shay bannaan. Waxaaba kaba mida waxyaalaha dadka dee dhibta ka imanaysa loo banneeyey, ruwaaddan axaadiida inoo warinaysa, kutubta inoogu soo maraysa, hebel beenaaluu ahaa, hebel wuu qalad badnaa, hebel san buu ahaa. Maxay tahay taasna? Waa diintii baa la ilaalinaya, waayo ruux kastaba warkiisa haddii la qaato oo aan layska hubsan, dee ruux kastaba markaa waxaan jirin baa markaa shareeco dadkii loogaba dhigaya. Waxaa la mida dadka markhaatiyada ah ee dadka markhaati u noqonaya. Kole markhaatigu dee sidan inagu u naqaano ma aha, ama maxkamadaheena iyo taasoo ruux kastaaba inuu markhaati galo, ruux kastaa ma gelayo. Ruuxii dee muslima ee qaangaadha ee caqli leh ee ka nabadgalay fisqi, fisqiguna waa dembi weyn oo lagu dhaco ama sakiiro la daa'imo, ka nabadgalay wax sharafta iyo muru'ada iyo sharaftiisa dhaawaca ka nabadgalay, waa ruuxa la aamini kare, lagu kalsoonaan kara, kaas baa markhaati gelaya. Marka haddii dadkii dee markhaatigiina ma kolkol baa dhiig baa lagu xukumayaa, xoolaa la xukumayaa, waxyaalaha jirta oobatan haddii la xuduuddii laguma fulinayo. Haddii markaa ciddii markhaatiga ahayd ay dhaawacan tahay oo dee ay wax markaa laga sheegayto, ruux uu jaraaxeeyo, markaa la jaraaxaynayo si aan dadka xoolahoodii ruuxaan dee markhaatigiisa la aqbalin, xoolo dad aan loogu badnaysanan oo cirdigoodii loogu badnaysan, tajriixu shuhuud iyaduna waa maslaxa ku sugan iyo digniino, way bannaan tahay oo kale. Waxaa la mida istishaaro marka ay tahay, ruux baa kula tashaday, wuxuu kaala tashanayaa ruux kaluu leeyahy, ruuxaasaan doonaya inaan kaba guursado ama aan cid u guuriyo, inaan la shurakaabaan doonayaa, inaan mucaamalo kalena dhex martaan doonaya, bar iiga waran. Ruuxii taa la weydiiyey wuxuu ogyahay inuu qariyo maaha, wuxuu ogyahay inuu sheego weeye, oo iyada haddii kale qishi bay noqonaysaa iyo khiyaamo. Waayo rasuulka ilaahina waidastansaxaka fastax lahu, haddii walaalkaa kula tashado la taliyo u naseexeeye. Xaggaa naseexa markay baabkeed noqotona, alwaaxa ruuxa isagu fisqi daahirsaday, dulmi iyo xumaan daahirsaday, iyada kaasoo kalena sida halkan dee iyadana dignin daraaddeed in wax looga sheegaa waa shay bannaan. Waxaa la mid ah ruux dee imaka daaliba haddaad aragto ruux buu wax ka baranayaa, laakiin ruuxaasi ruux hagaagsan maaha, diin ahaan uma hagaagsana ama caqiida ahaan uma hagaagsana ama taasoo kale. Ruuxana waxaa dhici karta dariiqiisaasoo kale inuu qaado oo kale. Bal maalan taasoo kale haddii la yidhaha war ka joogo saa iyo saasaa jirta, nasiixana looga jeedo, waa shay bannaan. Markaa waa umuurahaas weeye. Kollayna waa yar khulaaseeya sheekhu intaa in ka badan, xataa Imaam Nawawi Adkaarkiiyo Riyaadkiiyo waa kuwa soo naqliya sharxa Muslim hortida, Ghazaali iyo aymo kale barhkoodna suurooyin lixa ayay nadmiyaanba oo umuurahaasi ay kaba mid yihiin. Ee bal waxa weeye taas oo imaka waa wixii kaba bannaanaa. Baabun annamiimatu, namiimadu min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Namiimaduna waa isku dirka dadka laysku diro, waa dadka warkii loo kala qaado, xataa warkani haba jiro, iyadoo la doonayo in lagu kala dilo, ifsaad. Haddii la islaaxinayo laysku soo dhowaynayo ma aha, ee laakiin waxaa la doonaya in lagu kala dilo, ifsaad baa hadalkii ruuxan yidhi la naqlinaya, mid kalea la gaadhsiinaya si meeshii xumaan halkaa looga dhaliyo. Waa dembi weyn oo kabaa'irta dunuubta ka mid ah, shaygu runba haba ahaado kol haddii ifsaad loo naqlinayo. Taas buu baabkeedii, waana dunuubta waaweyn. Xadaثna bnu salaamin qaala akhbarana Cabidatu bnu Xumaydin Abu Cabdiraxmaan can Mansuurin can Mujaahidin can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Bal ninka labaad ee sheekha Bukhaari u sheekhaa, Cabidatu bnu Xumayd, kolley nin kitaabka ku badan ma aha. Kitaabka si guud saddex xadiis buu leeyahay. In Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriib cibaaradu ka cabiray saduuqun naxwiyun, bal taa iska rubama akhdaa, waa nin run badan, laakiin awqaarta qaarkeed akhdaa inay ka dhacda xagga xifdigiisa ayaa lagaba yaabaa. Waana dadkii atbaacu taabiciinta ee dhexe. Muslim riwaayo kuma leeyahay, shanta kitaab ee kale waxbuu kuba leeyahay. Saasaa Taqriib ku sugan, laakiin a'imo kala duwan baa tawhiiqiyey.
Imaam Axmed baa kaga mida iyo qolooyin kale, bal Xaafid Ibnu Xajar baa muqadimada kitaabkan ayuu ku soo naqliyaa Imaam Axmed tawhiiqiisa iyo aymo kaloo iyaguna tawhiiqiyey, waa wathaqahu aakharuuna tu kaba cabiro. Oo bal markaa kolley intan Taqriib ku sugan waa ka heer sarreeya ninkan Cabiidatu Ibnu Xumayd, waa ka heer sarreeya. Arrinta kaleu halkaa ku faa'iideeyey muqadimadan, saddex xadiis oo midin kan yahay, kana cid kaloo warisay baa jirta iyo laba. Allahuma mid xadiis Caaisha ayuu keligii kitaabka oo dhan dee isaga riwaayo ku leeyahay, lakiin dee kutubta kale uu ku sugan yahay duruq kaleo Caaisha lagaba wariyo, wuxuu la gaar noqday ma hayne ee laakiin kitaabkana waa intuu ku leeyahay, waa ina xadiistiisu kitaabka ku yartahay. Wuxuu yihi markaas Ibnu Cabaas qaala kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa baxay min bacdi xiidaani almadiinati, Madiina basaatiinteedii ama xayd ayuu barhkood ka soo baxay. Fa samica wuxuu maqlay sawta insaanayni, laba ruux dhawaaqood, waa xabaalo weeye, yucadabaani la cadaabayo, fii qubuurihimaa xabaalahooda lagu cadaabayo. Ilaah baa maqashiiyey cadaab dhawaaqoodii buu maqlay, dadka kale la socdaa ma maqlayaan. Fa qaala wuxuu yidhi markaa isagoo labadii qabri tilmaamaya, yucadabaani waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani fii kabiiratin, dembi weyn see laguma cadaabayo. Haddaba muxuu rasuulku raaciyey? Wa inahu lakabiirun, lakiin waxaa lagu cadaabaya waa wax weyn. Macnaha wax weyn tan balaa inahu kabiirun, sida lafdi kaleba xadiidka kuba yimi duruqdiisa kale, wax weyna laguma cadaabaya me waa weyn yidan. Culimmadu tay kuba fasireen waxa weeyaan shaygani marka la eego dembi ahaan waa dembi weyn, taas weeye, laakiin isaga marka la eego suu islahaa oo iyagu ay moodayeen dembi weyn lamuu ahayn, waa zacmigoodii iyo dannigoodii. Amase hadday isdhahaan iska dhowra, iska ilaaliya, kumuu cuslaadeenoo wax mashaqa iyo wax culaysa iyo halkaa uga iman lahayd may jirin, laakiin sidiisa dembi weyn weeye. Waa ka tarjamadaba daynu kabaa'irta ay ka mid tahay jasmiye. Kaana axaduhumaa midkood wuxuu laa yastatiru min albowl, mid aan kaadida iska dhowrin, iska qarintu kaadida iskamuu dhowri jirin, bal dee xadiidka alfaadihiisa laa yastanzihuna way timi oo iskama dhowri jirin oo iskama ilaalin jirin kaadida. Dee kol haddii kaadidiisii aanu iska dhowrinna tahaaradiisii ma hagaagayso, salaadiisii baaban hagaagahaynba. Oo wa kaana alaakharu ka kalena wuxuu ahaa yamshi binamiimati. Waa xadiidkaa xalay soo maray, isku dir dadka laysku diro iyo namiimo warkoodii loo kala qaado calaa sabiili alifsaad mid la socda ayuu ahaa. Uma dacaa, maxalushaahidkuna waa halkan dambe. Uma dacaa wuxuu dalbay rasuulka Ilaahay bijariidatin, laan laamaha dee dhirtaa timirtaee meesha kuba badnaa geed big kaba midoo in la soo gooyo. Fakasara markii loo keeno u kala jebiyey bikisratayni laba gobol aw hintayni labuu ka dhigay. Fa jacala kisratan fii qabri haada, in ama qayb iyo jab wuxuu yeelay mid ahaan qabrigiisiibuu ku taagay. Wa kisratan fii qabri haada, inna qaybtii kale iyo kii kale ayuu qabrigii labaad buu kuba taagay. Faqaala wuxuu uhi lacalahu yukhafafu canhuma. Waa inaan xalay soo marray, horena aan dahaaro uguba soo marray masaladana. Dee waa tan dhirtan qoyanee laguba taago, waaba dee waxyaalaha loo dariishadee, bal dee istidlaalkaasi suyeyna xalay waa tan soo ishaarnay. Lacalahu yukhafafu canhuma, waxaa laga yaabaa in laga fudaydiyo cadaabkan ay la qaylinayaan, maa lam yaybasaa, intaa ay qoyan yihiin, waa intaanay engegin. Bal xadiidka dee wixii baabku inoogu baabaysan oo dee namiimadu oo aan soo tacriifinay inay dunuubta waaweyn ka mid tahay ayaa xadiidka inooguba sugan. Oo bal matalan taasna waa taxdiir weyn oo taa iyo kaadidan oo dhici karta dadka qaar ay iska fudaydsadaan hadday dee duulduulkeedii aanay iskaba ilaalin, iyadoon kaba dhammaanay iska kacaan, oo dhici karta biyo raaciyaan oo iyadoo kaba da'aysoo biyo la raaciyey, dee wixii waa nijaasaa dharkiisi iyo wixii sii wada gaadhaysa. Bal taasna iyaduna dee kabiiro inay noqonayso, sababto dahaaradiisiiba kol hadday khalkhal galo ama ay xumaato, salaadiisi iyo cibaadadiisna ma xumaanayso. Halkan Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu dhiganayaa ladiifo bacdigood labadan khaslo ee ah kaadida oon layskaba dhowrin iyo nami dadkoo laysku diro, oo waxa weeyaan calaaqada ka dhaxaysa ama munaasabada ka dhaxaysee dembigan ah cadaabulqabriga ay u wada yeesheen ayay barhkood waa adigu dee waxa weeyaanuun waa bal xikmad doondoonkeed iyo waa umuuro dee ay culimmada qaarkood qowlkoodba e. Markaasuu leeyahy barzakhu waa siuu iskaba soo naqlaya bacdiga aan u magacaabin barzakhan, waa intaan aakhiro la gaadhin, kol haddii la dhinto xaaladan la gelaya.
Aakhiro ayuu dee muqadimadiisii yahay, hordhacii aakhiraba weeye. Waxa marka aakhiro la tagay xisaabay noqoto ruuxa la xisaabo eena xuquuqda Ilaahayna salaada ugu horeysa, xadiidka saxiixa weeye, xuquuqda addoommahana dhiigyada ugu horreeya. Marka salaadana furo waxa u ah dahaarada laga Daahir noqonaya nijaastii iyo waxaan dee keenaya xadadka ee dee weysla'aan iyo waxyaalaha keenaya. Dhiigyadana waxay kaba bilaabmaan xantan iyo dadkii oo la fasaadiyo dhexdoodii oo laysku dirdiro, fitna ka dhalan, dhiig baa lagu daadin sababteed, waa layskuba dili. Marka halkaas ayay munaasabadu tahay. Calaa kulli xaalin waa laba dembi oo waaweyn oy tahay in dee layskaba dhowro, ruuxii ku dhacayna uu ka toobad keeno. Baabu maa yukrahu min annamiimati, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yukrahu la karhay ee min annamiimati, waxyaalaha namiimada aan soo haynay kaba mid ah, oo waxa weeyaan wixii bal matalan la karhay ee namiimada kolley mintan litabciid haddaan kaba dhigno. Waxaa markaynu namiimadii ku fasiray naqlu alqowl, dee waxa weeyaan bayna annaas calaa jihati alifsaad aan kuba fasirnay, waxyaalo naqligii kaba mida oo war kan laga qaado mid kale loo geeyo, laakiin ay maslaxa kuba sugan tahay oo haddii kaleo laga tagana madara ay kaba iman lahayd oo laga soo reebaya ama waxyaalahaasaa jira oo dee wax laga soo reebayaa jira, saaxantiiba wax looga soo reebay ay jiraan. Tan baa markaa tabciidkani uu keenayaa. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yihi hamaazin mashaa'in binamiim. Na waa ka sifaadkaa leh, tilmaamahaa leh, dhaarta badan ee xaqiirka had iyo goor dadka xanta. Hamaazin dadkuu ceebaynayaa, waa xan badan yahay. Mashaa'in binamiimin, la socod badanoo had iyo goor la soconaya namiim, kaaha adeecin. Waa mid, waa suurad. Waylun likulli humazatin lumaza, waa arrin kale oo dee waxaa halaag u sugnaaday, cadaab u sugnaaday mid kasta oo dee isagoo xan badan ama dadka dacaniyo had iyo goor oo wax ka sheega, lumasatin ceebayn badan oo dadka had iyo goor ceebeeya, kaasna halaag baa u sugnaaday. Marka Bukhaari wuxuu yidhi yahmizu wayalmizu wayaciibu waaxidun, waa arrin luqaa. Hamaza yahmizu iyo lamaza yalmizu iyo caaba yaciibu waa macno keliya uun, oo kuwa dadka ceebaynaya, dacniyaya, xamanaya, dee bale waxa weeyaan taas baa ay tahay, dee waa halaag iyo waciidkani u sugnaaday. Waxaana jirta in lafdigan humaza shaarixuna waa dhigtay alladii yaksuru minhu lamsiye, bal xagga luqada haddaan eegno wasankaa si guudba fucalatun laba idhaaho, sida humaza, lumaza, duxaka, sukhara iyo wixii laba midka ahaa. Husaa waa ciddan, waa macnal faacilo, cidda waxan badsata, ficilkan badsata ayaa laga cabiraa, taasay noqotaa. Haddii halkaas imaka ay fadxadu tahay un sukuun yimaado, humzatin iyo lumzatin iyo duxkatin ay noqoto, waa bimacna mafcuul buu noqonaya, waa ka had iyo goor ama la xamanayo, had iyo goor lagu qoslayo, had iyo goor la ceebaynayo, kaasuu dhaca. Bal waxaaba jirta imaka ruxalatin iyo ruxlatin oo kale. Ruxalatin waa ruuxan irtixaalkiisu badan yahe, cilmigii uu dalbayay ayuu beledkan maraya, beledkan maraya, beledkan, oo dadkii had iyo goor raxaaliinta ahaayo, taa waa ruxala. Ruxlatinna wuxuu noqonayaa waa ruuxa loo soo rixleeyo, isaga loo yimaado iyadoo cilmi lagaba doonayo. Hadalladoodii maxaa kaba mid ahaa? Man lam yakun ruxalatan lam yakun ruxlatan, man lam yakun ruxalatan lam yakun ruxlatan. Ninkan had iyo goor markii hore dee bilowgiisii hore ninkaa xernimo ku raagay, cilmi dalabkii ku raagay, ruxlada badan aan hayni ma noqdo marka dambe dee nin dadku ay ku soo hirtaan oo loo soo rixleeyo loo wada yimaado. Bal markaa eeg, ruxalatinna waa kii badnaa, kathiiru lirtixaal, kanna waa almurxuulu ilayh. Humazatina waa taasoo waa kii kathiiru lhamsi, iyo lumazana waa kathiiru lhamsi, had iyo goor hamsi iyo lamsiga iyo ceebaynta badnaa weeye. Duxakatin baa taas eeg, duxaka iyo suraca iyo waa baabkaas oo dhan. Layse shadiidu bisuraca, xadiidkii ninka xooggali ma aha ninka legdinta badan ee had iyo goor dadka legda, ee waa ninka dee naftiisa qabanaya marka uu cadhoodo. Halkaa surcatin hadday surcatin tahay waa kii la legdaya had iyo goor. Duxakatin iyo duxkatinna waa saas oo kale. Bal waa shay ah, waa baab marka kollay sidiisaa mudarid kuba abaan leenahay baabkaasi. Yahmizu wayalmisu wayacibu waaxidun. Xadaana Abu Nucaymin qaala xadaana Sufyaanu, waa Thawri weeye, Can Mansuurin can Ibraahima can Hamaamin. Hamaamkana Hamaam ibnu Alxaaris baa la yidhaha, waa nin taabici weyna, saxaabada un dadkii soo raacay oo taabiciinta raggii ugu horreeyeyba ayuu noqonaya, caabidna ahaa, kutubta lixda ana ku wada sugan oo hiqa ah. Intoodanna waa wada reer Kuufa, markaa sanadku waa wada reer Kuufe. Qaala wuxuu yihi markaa Hamaam: kunna waxaanu ahayn maca Xudayfata, Xudayfat bnulyamaan ayaan, waa saxaabigaas saaxiibu siri rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, ayaan la joognay, majliskiisay fadhiyeen. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ina rajula, nin, yarfacu, waa nin majliska dadkan xalaqaadka yimaada ama majliska yimaada kaba mid i, yarfacu wuxuu u kor yeelayaa alxadiida, warkii iyo wixii la yidhyidhi iyo hadallada, ilaa Cuhmaana, waa amiirkii mu'miniinta, waa Cuthmaan ibnu Cafaan buu gaadhsiiyaa. Oo ninbaa dee waxa waye ninkii looma magacaabin, laakiin ruux baa dee ah warka qaado oo amiirulmu'miniin buu dee waxa weeyaan gaadhsiiya ama Cuthmaan. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi: samictuna, isagoo isaga maqashiinaya, samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: laa yadkhulu, ma gelaya, aljannata, jannada, oo marka hore mu'miniinta hore ay gelayaan lama gelayo weeyaan, oo fii awali wahla, sida nadaa'irtiisiiyo wixii kole hadduu ruuxu muwaxid yahay, aqataatun, ku namaam ah. Qataat waa namaam, waa isla macnoon labada kelimo, qataat iyo namaam, walow barhkood ay farqi yar muujiyaan, oo midna kaa wax dhegadhegaysta ee dhegadhegeeye ee isagoon ogeyn markaa warkiisaa ku hela, midna kaa dee uba jooga ay ka kala dhigaan, laakiin waa isla mida. Kaa namaamka ah warkii dadka hadduu wanaag u naqlinayo waa sax, ee laakiin ifsaad iyo xumaan buu u naqlinaya, kacaynkaasi janno ma gelayo. Taas baa rasuulka Ilahi yidhi buuhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal markaa waxaan leenahay annamiima dee waa markaa waana tacriifkii waa ka aan soo marray, dee waa dembi weyn markaa ifsaadka iyo lisabiil calaa sabiili lifsaad wax loo naqlinayo. Kollayna ruuxii warka loo keenayna dee isagii inuu kaa rumaysto oo aqbalo maaho, ka adiga waxaa la yidhaha warkuu keenay adigana uu kaa qaadaa uun, adigana man nama ilayk nama calayka bay yidhaaheen bo ruuxa had iyo goor waa dee dabiicadiisii baa tana, adna wax kaluu kaa geynaya, waxaaba dhici karta kaa dulwajeynka inoo soo socda inuu yahay. Halkii minta aan lahayn hadallay Ghazaaliya uu kaba soo naqlinayna sharax weydin kuba sugan tahay. Waxa weeye naqligu haddaan wax maslaxo oo sharciya warkan la qaadayaa oo ku jira aanay jirin, dee dembigu waa kaaba weeye. Laakiin haddii maslaxo sharci ay ku jirto ama dhib ay kaba imanaysa haddaan warkaa la qaadin oo kale, iyada marka caynkaasa dee waxaabay noqonaysaa kolbaabay waajib xaddii gaadhi ama mustaxab. Imaam Nawawi baa hadalkiisuu kaa yahayoo ruux baa waxa weeyaan wuxuu ka war helay ruuxu doonaya inuu shakhsi dhibo ama uu dulmiyo ayuu doonayaa. Isagii markaa hadduu dee doonitaankiisa iyo waxaas uu ku talagalay uu uga digo oo uga naseexeeyo, waa wax saaranba weeye. Waxaabuu imika ka soo dhiganayaa ninkii madaxda ama ciddii wilaayaba lahayd, yaanay madaxda sareba ahaaninbe, cid dadkan iyaga dee gacanyarayaashooda ama ka hooseeya ay jiraanoo laakiin shaqadiisii aan ka soo baxayno ama si xunba u tasarufaya uu jiro. Haddii bal matalan markaas ruuxaa siiradiisii iyo dhaqankiisii la gaadhsiiyo si wax looga qabto, inay dhibtani dadkiibay soo wada gaadhaysa, waa dhib dadkii gaadhaysa, dhibta uu kuba kacaya, si wax loogaba qabto, bal iyada taasoo kalena dee manci iyada ma jiro, laakiin waa wixii ifsaadun iyo taasba ahaa ayay adigu tahay namaamnimadu. Taas weeye. Kale sharaxna hadalla fiic fiican ba Ghazaali iyo Nawowi uguma sugan ee eegtoon. Allahuma imaamku raximah llahu tacaala kiibada iyo namiimada ayaa farqimiyo u dhexeeya. Waa kan iyadoo qiibo dhigtaybo xadiidkana inoo soo horreysiiyey, markii hore imaamku inoo soo horreysiiyey. Bal wuxuu leeyahay waxyaalahay ku kala duwan yahin waxaa ka mid ah namiimnimadu ama waxa weeye waa warkii la qaadayay calaa sabiili ifsaad, tanna waa ruuxan wuxuu nacayo lagaba sheego, iyadoo xataa taasba haddii doona ifsaadba aan loogaba jeedino, waa waxyaalahay ku kala duwan yihiin. Waxaana jirta dee qiibadu inta badan ruuxii oo kaa maqan wixii laga sheeg sheego ayuu noqdaa. Waxaa la arkaa namaamnimada ama namiimnimadana taa loomaba shardiyo. Halka ugu dambaysa bal eegta, halka ugu dambaysa ee uu qabanayo intaan casharka waa jumlada ugu dambaysa. Waxaa ii taalla: wa min alculamaa'i man yashtaridu fi lghiibati an yakuuna almaquulu fiihi qaa'iban. Saasaa wada taalla, soo maaha? Dee kollay qiibada Way jiraan in kooban oo leh shardiba maaha inuu ruuxu maqan yahe, ruuxii oo joogo haddii wuxuu diidaya la sheeg sheego qiibadii way soo gelaysaa. Laakiin inta badan iyagoo lafdiganna halkan asalkiisii eegayo maqnaasho kolleyna uu isaga macnaha lagaba dhadhansanayo, waxay ka dhigaan waa ruuxii oo dee waxa weeyaan maqan wixii lagaba sheego. Marka halkan buu deeta dhigtay intan cibaarada markaa inoo taallaa waxaabay noqonaysaa si wax intooda badan culimmadu aanay qiibada waxba qaybnimo u shardiin ee in koobani ay shardidee. Halkan waxa ka dhacsan waa nuskhadeenna lambaa dhacsan, oo waxa weeye markaa sawaabku wa min alculamaa'i man lam yashtarid, man lam yashtarid, halkaa lambaa dhacsan manta dabadeed. Oo culimmada waxaa kaba mida kuwa aan odhan hore luu soo sharxaye qiibada maqnaashaba aan ka dhigin ee xataa hadday muwaajahatayna waxan odhanaya, taas baa kaba mida ee laakiin lamtaa dhacsan halkan. Baabu qowlillaahi tacaala wajtanibuu qowla zuur. Ilaahay qowlkiisuu yidhi ka dheeraada hadalka beenta ah, waa hafaryadii, kadibkii iyo zuurkii iyo waxyaalahaas ka dheeraada. Taas buu baabkeediiya. Bal xadiid baa inoo imanaya hore aan soo aragnay kitaabu siyaam. Xadaana Axmed bnu Yunusa qaala xadaana bnu abi di'bin can ilmaqburiyi can abiihi can abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalama qaala anahu qaal. Kole rijaasha waan soo wada maray. Axmed ibnu Yuunusna horeynuu soo ogaanay Axmed ibnu Cabdillaahi ibni Yuunus in la yidhaha awowgii uu Yuunuskani yahay, saasna uu inoogu yimaadaa inta badan. Bal ibnu abi di'bigan waa imaam Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibn Almuqiira, bal Muqiiraha dabadeed buu ibnu abi abudi'bigan imanayaayo, isna waa awowgiisa dambe ayaa dee kunyada ama yeelanaye kunyadan yeelanaya. Maqburina waa Saciid oo aabbihiis oo Abaa Saciid Almaqburi isaguna ah ayuu xadiidka kaba warinaya. Wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man lam yadac, ruuxa aan ka tegin qowla zuuri, waa hadalka beenta ah, iyo walcamala bii, ku dhaqan uu taa lagu dhaqmo, wixii beenta ahaa lagu camalfalo, la rumayso, la naqliyo, taas oo kale. Waljahla, jahli waa waxyaalaha aan laa'iq ahayn, een toosnayn, een fiicnayn, dee waxa weeyaan sharcan wa caqlan ku dhaqan lagu dhaqmo oo lala yimaado, taas aan iska dayn. Falaysa lilaahi, ilaah uma sugnaanin, xaajatun, ilaahay xaajo iyo rabbi dankama laha, an yadaca, inuu ka tago, dacaama wa sharaaba, waan soomanay, inuu cuntadiisii iyo wuxuu cabaya ugaba tago. Oo macnaa walow dee aanay tani mubdilaadkii aanay kaba mid ahayn hadal beenoo la yidhi iyo camalkaa laguba camal falay, haddana dembiga halkan ugaba imanaya ayaaba dee baabiinaya ajrigii uu soomkiisa kaba helayo. Ruuxii soomanaana waa inuu markaa uu soomaya afkiisu saa ama calooshiisu uga soomantahay cunto, afkiisu u soomo, ishiisu u soonto, dhegtiisu uba soomo. Ruux hadduu wixii iskagaba dhex jiro beentii iyo jahligii iyo waxaasuu kagaba dhex jiro, haddana uu cuntadii ka tago waqtiga kale uma bannaanayd, wixii had iyo goor aan bannaanaynna uu ku dhacaya, wixii bannaanaana waa kan kaba tegaya, waan soomanay, dee taas rabbi dankama lahaa inuu markaa taas laba yidhaaho. Waa taxdiir laysaga digayo umuuraha wey. Qaala Axmedu, Axmed ibnu Yuunus weeye sheekhii Bukhaariye, afhamanii, waxay fahamsiiyey, rajulun isnaada, macnaa xadiidka wuxuu ka maqlay ibnu abi di'bi, laakiin matigii waa kaa inoo qabtay ee sanadka ayay wax dhaafeen. Cid markaa ibnu abi di'bi ag joogtay, waa majliskii un, ayaa i fahamsiiso wax u sugtay oo ii sugtay buuhi. Kolley saa Bukhaari kuba wariyey si ka duwan baa Abu Daa'uud kuba sugan, oo kitaabka Abu Daa'uud oo isaga waxaa kuba sugnaa bal matalan markuu Axmed inuu aakhirka yidhi: fahimtu isnaadahu min ibni abi di'bin waafhamani alxadiida rajulun ilaa janbih uraahu bna akhiih. Sanadka hagaag baan uga fahmay ibnu abi di'be, laakiin xadiidka waa matigiisii ayaa waxay fahamsiiyey, adigu khalal baa meel ugaba yime, laakiin waa la fahamsiiyey nin oo waa in yaroo ay ku kala duwan yihiin Sunan Abi Daa'uud iyo kitaabkeennan imika Saxiixu Bukhaari ay kuba kala duwan yihiin. Baabu maa qiila fi dilwajhayni, wixii laba yidhi ruuxa laba wajiila ah. Laba de waxa weye laba wajiila inaguba waan garanaynaaye, bal wixii ku soo arooray weeye, waa waciidka weynee kuba yimi, waa dembi weyn isneen. Xadaثna Cumar bnu Xafsin qaala xadaثna abi Xafs bnu Ghiyath qaala xadaثna Alacmashu qaala xadaثna Abu Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: tajidu, waxaad helaysaa, min shiraari innaasi, dadka kuwa u shar badan inuu kaba mid yahay, yowma alqiyaamati cinda Allaahi, dal wajayni, ka labada weji leh, laba wajiilaah. Maxaa tafsiirkiisu yahay? Waa aladii kaasoo ya'tii haulaahi, laba daa'ifoo kala duwan ayuu u imanayaa, kuwan u imanayaa biwejin weji, Hadal buu ula iman, iyagu inuu iyaga ka mid yahay buu iskaba dhigi, iyaga raacsan yahay, kuwii kaleu ceebayn, kuwii kaleu wax kaba sheegaya. Wa haa-ulaahi kuwii kalena haddana biwajhin wej kale oo inuu iyaga ka mid yahay intuu isagaba dhigo, iyagii bal matalan kuwii kale ayuu wax ka sheegayaa, dacninaya. Kaa had iyo goor labadaa weji leh ee qolaba wej ulaba tegaya, waxa weeyaan iyada kaasi waa xaaladaysaa xaalo munaafiqa. Waxaanuu la imanayaana waa shay baadil iyo kadib iyo been, waana wax fasaad dadkii ku kala dhex ridaya oo sii fogeynayaba. Kol hadduu daa'ifo kastaba wixii iyada raali gelinayuu ula tegayaa oo uu muujinaya inuu iyagii ka mid yahay, kuwa kalena uu khilaafsan yahay, kuwii kalena haddana si kale. Saniiciisa iyo ficilkiisaasi waa nifaaq, munaafiqnimo, waa been uun, waa khiyaamo, waa isagoo doonaya qolo kastaba sirtooda iyo warkooda bal inuu taasba helo iyadii aaminaan. Marka kuwa caynkaasa waxa weeye qolo kastaba waxay ku jirtay u qurxinaya, raali gelinaya, haddana kuwii kale wax kaba duwan. Waxuu waciidkan adag buu leeyahay oo waa dadka kuwa ugu shar badan. Xadiidna wuxuu ku yimiba inuu de maalinta qiyaamaha kaa laba wej adduunka kulaha laba caraboo naara uu yeelan doono, laba caraboo uu naara yeelan doono. Marka dadka caynkaase kolba ciday dhex joogaan ka dhigaya inay iyagii ka mid yihiin oo raalli gelinayo, waxay ku jireen u qurxinaya, kuwii kale u daminaya, u ceebaynaya, haddana kuwii kale saa odhanaya, waa kuwa dalwajayno, waa kuwa waciidkaale, waana dembi weyn. Dee waa wuxuu kulansanaya waa munaafiqnimo iyo been iyo khiyaamo iyo waxaan oo dhan ba waxaan ficilka caynkaasa ka dhalanaysa ama kuba qarsoon. Baabu man akhbara saaxibahu bima yuqaalu fiih. Kolley imaamku raximah llahu tacaala abwaab isdaba socota weeye. Kolkol baa umuuraha guud oo dee ay keenayaba ruuxu inaanu warba naqlin, inaanu waxbaba sheegin, dee waxyaale laga soo reebaya ay jiraan oo iyagu dembiga aan lahayn ama bannaan, taasuu abwaabo kale uba dhigtaaye. Bal ciddii u sheegtay ninkaas saaxibkiisa wixii la lahaa, isagu wuxuu uga jeedaa naseexo, taxdiir iyo digniin buu ugaba jeedaa, ifsaad iyo kala dil ugama jeedo. Haddaba saaxibkiisiiba wixii isagu cid kale ay ka sheegayeen ama ay lahaayeen buu ugu warramay. Bal taas baabkeedii weeye oo waxa ay tahay uun dadkaa wararka naqlinaya, ruuxu hadduu u jeeda ifsaad iyo xumaynaya ruuxan ku xumeeyo ku dhib, iyadoo dee waa dembiga aan soo maray. Haddii arrintu ay tahay naseexo, uu run sheego, dhibtii iska ilaaliyo, wuxuu sheegay inaad naseexo ay tahay, taasi xukum kale yeelanaysaa. Bal xadiidkan baa markaa uu imaamku inoo keenay, horena aynuu soo marro. Wuxuu yidhi: xadaanaa Moxamed ibnu Yuusuf qaala akhbaranaa Sufyaanu can ilacmashi. Maxamed ibnu Yuusuf waa Firyaabi, kol hadduu Firyaabiyana Sufyaan waa Thawri. Can ilacmashi can Abi Waa'ilin can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Maxamed ibnu Yuusuf Albikandina kitaabka waa ku sugan yahay, laakiin bilowyadii juska hore ayuu meel kaba mida uu Xaafid Ibnu Xajar dhigtay. Kol hadduu Maxamed ibnu Yuusuf Bukhaari idlaaqay inuu Firyaabi yahay, walow meelo intaasun kuba dhoweyd iyadoo idlaaqaasi jiro, kolkol uu Bikandi uu kuba fasiray isaguna dee malawa qaaliba. Wuxuu yihi Ibnu Mascuud qaala: qasama rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa qaybiyey qismatan, xoolo ayuu qaybiyey. Xunayn bay ahayd, xoolihii qaniimadii buu dadkii u qaybiyey, bal isagoo dadkii mu'alafada ahayd uba badiyo, dadkii iimaankoodu fiicnaa iimaankoodii inuu ku daayey iyo baltaas oo iyagaan wax sidaasa siin qayb. Faqaala rajulu, nin baa yidhi min al ansaari, Ansaar ka mid ah: wallaahi baan ku dhaartay, maa araada Muxamedun, Muxamed ulama jeedin bi haada wajala, qaybta caynkana. Dee dadka isku mid maaha, munaafiqiinna waabay jireen iyo dad aan hagaagsanayn. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh Xunayn markay noqotay xoolihii badnaa ee la helay, dadkii islaamka la jeclaysiinaya mararkaasuu soo islaamay ee ay kaba mid ahayd nimankii odayaashii reeraha dee Najdi iyo degi jiray iyo qolooyinkii Quraysheeda markaas soo islaamay un markaasunba dee fatxumaka ay dhacday un bil ka hore ama 2 biloode ayuu xoolihii siiyey. Dadkii mu'miniintana wuxuu ku daayey iimaankoodii ayuu kuba daayey iyo iyagu qanaacadoodii. Way jireen dee saynu soo marray dad ansaareedoo rasuulkii Ilaahay yidhiba: maanta waa kan dagaalkiina annagaa dee qaybtaa weyn ilaa intaas soo dagaalamaynay, xoolihiina dad kalea la siiyo. Waa kii ururiyey rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, hadalkay ku wada qanceen. Markuu Sacd ibnu Cubaata soo gaadhsiiyey uu yihi: miyaydaan raalli ku noqonayn dadku inay neefkan geela iyo neefkan adhigaa kaxaystaan, idinkuna rasuulkii Ilaahay guryihiinnii aad la tagtaan?
Waxaa qaybtiina ah rasuulka Ilaahay baa qaybtiina oo taasaa wax kasta ka weyn oo yidhaaheen radiina. Haddaba nin baa yidhi kolley ahaa si Ilaahay daraaddii looma qaybin. Fa ataytu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam. Dee dadka caynkaasa kolley munaafiqiin baa jiray, weliba Ansaar kaba mid ahaa oo dee waxa weeyaan ciidamadiina soo raacayay, ay ahaydna in lagaba digtoonaado, la ogaado la rasuulka Ilaahay qayb dee ogaaba iyaga xaalkooda. Oo fa akhbartu, waan u sheegay. Fatamacara wejhu rasuul. Markaa muxuu ugu sheegay? Waa taxdiir iyo dadka caynkaasa in la ogaado. Dee kitaabkaynu hore uba soo marray tafsiir iyo idaa jaa'aka almunaafiquun, markii uu lahaa ninkii Cabdullaahi ibnu Ubay, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladalla iyo laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillahi xataa yanfaduu iyo hadalladaa uu ku hadlayay Zayd ibnu Arqam soo sheegay, loo yeedhay dhaarteen, haddana dhaarbeena qur-aanku kuba soo degay. Dadka caynkaasa dee si aan loo aaminoo looga digtoonaado. Markaasaa wuxuu wejigii rasuulka Ilaahay baa bedelmay, haddana waa sabray oo wuxuu yidhi waqaala raxima allahu Muusa, Ilaahay Nebi Muuse ha u naxariisto, laqad uudiya, waa la dhibay, biakara min hada, hadalkan imaka la yidhi wax ka badan ayaa lagu dhibay Nebi Muuse, oo weliba dadkii isna raacsanaayee rumeeyey ay kuba dhibeen, oo dee waa wax kastay yidhaaheen ilaa ay soo gaadhsiiyeenba dee isagoo markaasaynu hore usoo marray suuratu Axzaab iyo macnaa aadar sheeluu leeyahay oo waxaasuu dadka markuu maydhanayo dadka isaga qariya iyo waxyaale, waa nebigoodii bay taa ku leeyihiin oo Ilaahayna uu beriyeelay, fabara'ahu llah. Haddaba inta ninka badan baa lagu dhibayo, fa sabara, uu sabray ayaa uu yidhi. Bal markaas waxa xadiidka iyada inoogu sugan markay naseexa meeshii tahay, taxdiir iyadu ay tahay, dee naqligii waa bannaanaanaya ama dee si aan dhib kaloo intaa ka weynay arrintii aanay ugaba iman. Rasuulka Ilaahi Ibnu Mascuud maxaad u soo naqlishay muu odhan, arrinkii uu kaba cadhooday, laakiin haddana waa kan sabray isagoo Nebi Muuse ku dayanaya. Ilaah baana yidhi fabihudaahum iqtadih, ambiyadaa hore iyo rusushaa hore hanuunkoodii iyo dariiqoodii raaco kuba daye. Bal markaa taas ba heedo waxyaalaha caynkaas ee nasiixa iyo taxdiir ama wax dhib leh waxa weeyaan sida suuradaa horeynu soo naqlinoo kale iyo dee haddii loo sheego namiimadii ma aha iyo wixii warkii la naqlinayay ee dembigu kaba imanaya calaa sabiili ifsaad. Baabu maa yukrahu min atamaaduxi, wuxuu u baabaysan yahay wixii la karhay.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Baabu maa yukrahu min atamaaduxi, wuxuu baabaysan yahay bal wixii la karhay ammaanta lays ammaano ah, ila ammaanta la is ammaanaya ruux kale fitna ka timaada waxa weeye, bal taas ee dee aan habboonayn, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Sabaaxi qaala xadaثna Ismaaciil ibnu Zakariya qaala xadaثna Burayd bnu Cabdillaahi bni Abi Burdata can Abi Burdata. Sandee garanayna Abu Burdahan uu kaba warinaya waa awowgii, oo dee waa awowgii weeye, isaga naftiisa Abu Burda laba idhaahe. Can Abi Muusa qaala, oo Abu Burda abihi ah, qaala samica anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu maqlay rajula nin yusnii ammaanaya calaa rajulin nin kale ammaanaya, wayudriihi ku xeel dheeraanaya fi lmidxati ammaantiina ku xeel dheeraanaya.
Faqaala wuxuu uhi ahlagtum waa halaagteen, aw amase qadactum waa goyseen dahra rajuli ninka dhabarkiisii baa goyseen, waa halaagteen, taas buu yidhi. Bal xadiidka kalena waa isla mid ziyaadaanu inoo leeyahay, isagaan markaa israacinaynaa. Xadiidkanna kollay umuuraha uu leeyahay waxaa kaba mid ah Bukhaari kitaabu shahaadaad buu isagoo sanadna sanadkuna kan yahay matnigu kan yahayna inoogu soo horraysiiyo. Kitaabka walow mukararaadku ay badan yihiin, laakiin inuu xadiid matnigii iyo sanadkii isagoon midna ku tasarufin soo celiya kitaabka way ku yar tahay. Kolna waaba soo baxdideenoo waxoogaa labaataneeyaa soo ururiseen. Marka waa taasoo waa kutubta dee waa qaybihii yaraa. Arrin kalena way jirtaayoo Muslim xadiidkan waa wariye, isaguna Maxamed ibnu Sabaaxun buu kaba wariyey. Marka Bukhaari iyo Muslim maanta xadiidkan sheekhan keliya ayay ka wada wariyeen. Wuxuu yihi markaa imaamku xadaanaa Adamu qaala xadaanaa Shucbatu can Khaalidin wa Khaalid Alxadaa ina Mihraan can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi aabihi Abu Bakrata ana rajula ninbaa dukira la xusoo la hadal qaaday cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilah agtiisa lagu hadal qaaday. Fa ahnaa calayhi waxaa ammaanay rajulu nin ayaa khayran wanaag buu ku sheegay. Kolley athanaa waaba dee kolkol baa dee shar inta badan waa ammaanta marka wax ammaan fiican laysku ammaano ayuunba atnaa la yidhaha, khayrba uma sii baahna markaa in la sii raaciyo, laakiin awqaadda qaarkeed bay waana soo aroortee sharanba oo ah sheegidun ay noqonaysa, macnaha wuxuu ku sheeguu ku sifeeyey wanaag iyo khayr. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam wayxak, meella weylak baaba dhacday siday noo soo socotee. Wayxakana waa kelimo loola yimaado ruuxa marka ama uu dee wax aad u damqanayseed u naxayso oo kale kelimo laba yidhaaho weeye. Qadacta waad goysay nin yahow cunuqa saaxibika, ninkan aad ammaanaysa saaxibkaagaa luquntiisii baad goysay. Waa halkii ahlagtum dahra rajuli ahayd, waana isla mid uunoo dee ruuxa luquntiisa la gooyaana waa halaagsamay uun, kan dhabarkiisii la gooyeyna isna waa halaagsamay oo waa halaagteen wey. Yaquuluhu miraaran, rasuulka Ilaahay marar buu ku celiyey ilaa saddex goor iyo markaasaa wuxuu yidhi isagoo dee arrinkan guud inoo sheegaya rasuulka Ilaahay ammaan marka ay noqotona bal dee sida toosanay tahay aan xaggii ammaanta wixii fiicnaaye ay ahayd ruuxu inuu ilaaliyo. In kaana hadduu yahay axadukum axadkiin maadixan mid ammaanaya cid, laa maxaalata waa laa budowna mahuraan, iyadoo taasi kolley ay mahuraan aanu daynayn kolleyba uu ammaanayo oonu ka tegahayn, falyaqul ha yidhaaho axsibu kada wakada, anugu saa iyo saasaa ninkaa u malaynaya inuu saalix yahay, inuu taa yahay, inuu ruux saasa yahay, intaas ha yidhaaho, yaanu jasminin, waa saa yaanu odhanin, waayo baadinka iyo xaqiiqada iyo waaqac hoose adigu ma ogida, Ilaah baa og, waxbaa kaa qarsoonaan karaya. Axsibu kada wakada, weliba goormuu taa odhanaya? In kaana yura, hadduu yahay mid u malaynaya annahu kadalik. Yura waa xaafid siduu ku dabdiyo xagga hoose ya-da in la damiyo, ya-doo la damiyana macnaa dani bay noqon. Haddii yaraa la ydhayo hadduu ictiqaadsan yahay oo uu qabo weeye inuu ninkani saa yahay, maaha dee hadduu afka uun cid kale ama wax kaga doonayo ama tan iyo taas maaha, ee hadduu isleeyahay weliba ama uu u malaynayo ama uu qababa inuu ninkani saa yahay, yaanu jasmina axsibu kada wakada ha yidhaaho. Wallaahu Ilaah baana xasiibuhu, xasiib ficil bimacnaa mufaacilo bimacnaa muxaasibuhu, Ilaahay baa waxaa dee qarsoon iyo waxyaalaha Ilaah baa ka xisaabinaya ama Ilaah baa kaafigiisaaba. Walaa yuzakaa ama walaa yuzakii cala Allaahi axadan, yaanu taskiyeynoo Ilaah korkii axadan axadna oo axad waa saasoo wanaag aanu u sugin isagoo jasminaya saasuu yahay, waa saalix, waa taqi, waa san, waa san, waa san, taa yaanu odhanin. Ee hadduu isagu aanu ka tegayn ha yidhaaho axsibu kada, axsibu kada, taa haba yidhaaho. Bal labada xadiid kolley macna ayaa inoogu wada sugan oo ah horta iyadoo halkan laynoo diidayo ammaantii ruuxa la ammaanayay la diidayo oo isagii laba ammaanayo horta inta dee laga maarmi karo in layska dayn karo taa. Sababtuna waxa weeye ruuxu laba shay baa wada imanaya. Ruuxan wax ammaanaya weliba hadduu ku xeeldheeraado, xeeldheeraantaasi iyo mubaalaqadaasi waxaa la arkaa inuu been ku rido waxaan jirin oo aan waaqicba ahayn inuu ruuxii ku sifeeyo, oo iyadii bal markaa halkaa ay dee uga yimaadaan kadib inuu ku dhacay iyo waxa dee mubaalaqaad aan jirin. Ruuxii kalena marka la ammaano inay naftiisu cajabiso, isla weynaado, isla markaa yidhaaho saasaaban ahay, baa iyadana taas baa dee uu halis u yahayba.
Labada arrimoodba way wada imanayaanoo labada dhinacba fidnadaasaa uga imanaysa, ruuxana kan maadixa iyo kii mamduuxa ah. Markaa ruuxu haddaanu daynahayn, haddaanu kaba tegahayn, ha yidhaaha saasaan filayaa, saasaan u malaynayaa, walaa yuzaki cala Allahi axad ama walaa yuzaka cala Allahi axad. Bal matalan taa ha laba yidhaaho. Taas baa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkan taasuu inooguba sheegay. Bal markaa waxa weeye wixii dee rasuulka Ilaahay xaggiisa ka yimi oo hebel waa sidaas, iyadu dee waa waxyibaa uuba imanayo, iyadu taasi way ka baxsantao qeyd uma baahna. Laakiin innaga dhexdeenna waxa weeye markay ay noqoto taas, waa in ammaantii haddii cid la ammaanayo horta la yska ilaaliyo mubaalaqa iyo xeeldheeraan lagu xeel dheeraado. Bal rasuulka Ilahi baa yidhi isaga ammaantiisii, laa tudruunii kama adrat inasaara Ciisa, aniga ammaantayda ha ku xeel dheeraanina say dee Nebi Ciise ay nasaari kaba yeeleen, ay maqaamkii basharnimoba kaba kaxeeyeen, taa ha yeelina ee dhaha Cabdullaahi wa rasuuluh. Bal markaa taas baa rasuulka. Markaa aafadu ruuxan wax ammaanaya been buu sheegi. Waxaa dhici karta ruuxan inuu ogaan isugu tustusayo oo ama wax kaga doonayo ama isagoon hadda taasi kaba dhabayn, khaasatan ruuxii faasiqa, ruuxii daalima, ruuxii wax lagaba rajaynayo oo kale. Kii kalena halistaasaa iyadii ugaba imanaysa. Bal taas baa rasuulka Ilaahay axaadiida inoogaba sheegay. Qolooyinkiina sharaxaysta kolley waa meel yarunbaan yar lafti yar oo koobanba weeye, laakiin dee waa sharaxu intaanu dhammaanun, laakiin dee waa dhowr sadar baa kaba horeysa. Meel uu dhigtay waqad dabada alculamaau almubaalagata aljaa'isa min almubaalagati almamnuuca. Bal waa heli doontaane alfaadaha innaga teenu dee qeydkaasay u baahantahay. Rasuulka Ilahi wixii xaggiisa kaba yimi dadkii uu ammaanay oo kale oo arrin waxyi bay ahayd oo iyadu qeyd uma baahna, taas bay ahayd. Markuu meelaha dhiganayo ayaa meel buu dhigtay allatii wasafa nabiyu sala allahu calay wasalam biha bacda saxaabati. Waa ilaa 7 sadar markaa sare u kacda anuun sharaxa dhammaad. Mithla qowlihi libni Camrin, libni Camrin baa ii taallaa. Xadiidkana waynu soo maray, waa xadiidka nicma alcabdu Cabdullaahi waa low kaana yaquum min alleyl, waa Cabdullaahi ibni Cumar weeye, ibnu Camr ma wowdan baa zaa'ida, waayo ninkan uu rasuulka ilahi hadalkan ku yidhi sidan kitaab qiyaami leyl baan kuba soo maray, uu lahaa nicma alcabdu waa dee nicma waay Cabdullaahi low kaana yaquum min alleyl, waa Cabdullaahi ibni Cumar ba xadiidkana Xafsaya dee isagiibaaba markaa ku wada jiraybe, waa halkaasunbaa ibnu Camrin baa ibnu Cumar ah. Baabu man ataa calaa akhiihi bimaa yaclam. Ruuxa walaalkii ku ammaanay wuxuu ogyahay, ag maaha shaki, wuxuu wax kaga doonaya maaha isaga iyo waxyaalahaas, laakiin wixii jiray waaqic ahaa uunbuu sheeguu kuba ammaanay ruuxu, taas wixii ka muuqday ayuu kuba ammaanay. Mubaalaqaadkaasi kuma sugnaa ruuxana laga aamin baa laga yahay inay taasi ay kibir iyo isla weyniyo cujbi naftiisii ay kuba keento. Mar taas buu baabkeeniya wixii kuba yimi oo iyadna markaa bannaanaanaysa. Wa qaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yihi, waa Sacd ibnu Abi Waqaasi, maa samictu maan maqlin annabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu liaxadin, isagoo ruux kule yamshi cala alardi, dhulka socda, waa ruux nool buu u jeedaa, inahu min ahli ljanna, ninkaasi waa ahlu janno leh, ila licabdillahi bni Salaamin. Waa xadiidaynu isagoo mawsuula soo marray, waa mucallaq, waana dee Cabdullaahi bnu Salaam asalkiisa horena yahuudi uu ahaa, soo islaamay markii rasuulka Ilaahay Madiinaba tegeyba, waa dadkii jannada loogu bishaareeyuu kaba mid ahaa. Haddaba isagu Sacad walow isaguba mubashariintii ka mid yahay, malaa xadiidkaa kalaanu maqaliye, wuxuu leeyahay ruux socdo rasuulka Ilaahay leeyahy waa ahlu janno, Cabdullahi ibnu Salaam baa arkay. Macnaa rasuulka Ilaahay waa ammaanay, waana wixii jira waaqac ahaa, dee waa arrin waxyi uguba yimi. Xadaana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaana Sufyaan wayna Cuyeyna qaala xadaana Muuse bnu Cuqbata can Saalimin can abiihi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam xiina dakara, markuu sheegay fi lizaari hoosguntiga, maa dakara wuxuu sheegay, waa arrimihii libaasaan ku soo maray ee weli wixii kuraamaa ka hooseeyaaba waxa weeyaan naar weeye ayuu ku sugayay marka leego waxaa la guntanayo uu taa yidhi. Markuu taa sheegay yuu qaala Abuubakr yidhi, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ina isaarii, maradan aan guntanahay, weydna waa ahaaye, yasqudu waa dhacaa min axadi shiqay, labadiisa dhinaca kolkol guntigaa ka furma. Markaasaa isagoo markii horeba guntigiisa urursaday ayaa maradii markay ka furanto ama guntigiisii dhaadhicuu kolkol kuraamii markaa dhinac weydaaranaya, kuraamii dhaafaya, taasaa igu dhacda buu yidhi. Maaha wuxuu qasayo hadda iyo goorna waa ilaa an atacahado, had iyo goorna waa ka warhaynayo kolba guntigiisa sare u qaadaye.
Qaala markaa rasuulka ilahi muxu uhi innaka lasta minhum, kuwaa iyagu, waayo waxay ahayd ninka dee man jara sawbahu isaarahu khuyalaa, ninka maradiisa jiida kibir daraaddeed, dee waa naar inuu gelayo. Bal markaa haddaba adigu kuwaa kama tiid, macnaha adigu kibir iyo isla weyni iyo xarago adigoo taasa maradaada halkaa uma gaadhsiisid. Waa ammaan rasuulka Ilaahay ammaanay. Dee Abuubakarna waxaa taa ku mukadsoomahayn. Markaa ruuxii wixii lagu ogaaye aan mubaalaqa aanay kuba sugnayn, isagiina la ogayay inaanu ku kadsoomahayn oonu kibir iyo isla weyni gelayn, waa shay bannaan wey. Baabu qowli llaahi tacaala ina allaha yaamuru bilcadli waalixsaani. Qaala Wuhaybun can Khaalidin weylak baad malaa meeshii ka tegay markaad xusuustee. Waxa weeyaan halkii wayxaka ay ahayd riwaayada Shucba can Khaalid ayaa Wuhayb can Khaalidna ay beddelkeeda weyla ka ahayd. Halka haddaan in allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. In allaha Ilaahay yaamuru wuxuu amraya bilcadli, cadaalad. Haddaan cadligii ku fasira waxyaalo badan baa tafsiirkooda uu soo naqlinaya xaafidaha alcadla bayna annaas, dadkii loo garsooro oo dee cadaaladii iyo dulmigii laga tegayo jawrkii oo cadli baa Ilaahayna amraya. Walixsaan iyo samafalkii dadka loo samafalayey ixsaankii, wa iitaa'i dilqurba, dadka qaraabada ah oo dee wixii aad u helaysa la siiyo iyo xaqoodii. Wayanhaa waanu nahiyaya Ilaahay idinka reebaya can ilfaxshaa'i, waxyaalaha xunxune, waa ficil kasta oo saazinadii iyo waxyaalihii kale xumidiisu ay adag tahay oo kulma tacadama fuxshu, walmunkari, waxyaalihii iyadna xagga sharciga munkarka ku ahaa, iyo walbaqyi, dulmigii dadka in la dulmiyo iyo xadgudubkii guud ahaanba Rabbi waa idinka nahiyayaa. Yacidukum waa idin waaninayaa, lacalakum tadakaruuna, likay tadakaruu, waxaa mudantiinba inaad dee kuwaana qaataan waxaa laydinku waaninayo. Waxaaba la yidhaha wa ajmacu aayatin lixalaalin wa xaraamin wa amrin wa nahyin qur'aankeen sida Ibnu Mascuud xagga isagu kaba soo naqlinaya. Wa qowlihi Ilaahay qowlkiisii inamaa baqyikum calaa anfusikum, dadow dulmigiinna iyo xadgudubka iyo baqyiga la imanaysaan waa nafiina korkoodo, macnaa ismiga ka dhalanaya, ciqaabta ka imanaysa ama adduunyada inta badan baqiga Ilaahay waa soo dedejiya, adduunyadu ku soo dedejiya adduunye ahaan ama aakhir ahaan, dee idinka ayuunbuu idinku soo noqonayaa wixii aad dee dulmiga iyo baqiga laba imanayseen. Wa qowlihi uma buqiya calayhi la yansuranahu llah, oo isagii lagu gardooroodo iyadoo taas dee Ilaahay waa u nusrayn doonaa, kaa dee lagu gardaroonayo la dulmayo Ilaah baa u hiilin doona. Wa tarki ithaarati shari calaa muslim, waxaa kaloo u baabaysan yahay shar in la faafiyo, wax shari ay ku sugan tahay la faafiyo oo dadka dhexdoodii calaa muslimin, ruux muslima aw kaafirin. Bal kolley xadiidka marka la eego, aayaadkii marka la eego iyo xaggan marka aan eegno intan kale baabka ama xadiidka inoo soo socdo oo kale, xadiidka inoo soo socdo oo kale tarjamada xagga munaasabadu, Ibnu Badaal baa wuxuu dhaha shuraaxdii Bukhaari kaba mid ah aayaadkan iyo tarjamada baabka iyo xadiidka sidaan isuguba geynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baqyigii ayuu nahiyey, dee waana kaa sheegay wixii ka dhashay adduunya aakhiraba ruuxa naftiisa inuu dee saarnaanayo. Waxaanu sheegayna dararkaa kaba yimaadaa inuu baaqigii u soo laabmayo, ciddii lagu gardaroodayna Rabbi inuu nusraynayo ayaa halkan wacdi uguba sugnaa. Bal taasoo kale in bal haddaba waxa weeyaan rasuulkii Ilaahay markii la dulmiyey, lagu tacadiyey, laba sixrayn ah, dee ruuxan isaga lagu gardarooday Rabbi kol hadduu u nusraynayo, isna ixsaankaa Rabbi uu ixsaan falay dee inuu kuba shukriyo, ciddii ku gardarootay uu iskaba cafiyo. Waa umuuro yar munaasaba ay muujinayaan xadiidkay noo soo socdeen. Rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh ciddii dulmiday isagoo la garanaya sixirtay, haddana muu ciqaabin, dhibkii waa kuba sabray, waa iska cafiyeyba taasoo kale oo bal markaa halkaasay tahay. Gees kalena dee arrinta inoo soo socotee uu u dhigtay ithaarata shari calaa muslim wa kaafir xadiidkan ku arki doonaa. Xadaana Alxumaydiyu qaala xadaana Sufyaan. Sufyaankanna waa ina Cuyeyna, sidii Cali kii uu kaba warinayay ka horeba uu ina Cuyeyna uu ahaa. Xumaydina Cabdullaahi bnu Zubayr de waa imaamba malaa 18 sanadood Ibnu Cuyeyne la joogay, asxaabtii Shaaficiya waaweynaa ka mid ah, bal Masar la tegey markii uu Shaafici dhintay radia allahu canhuma ayuu soo laabmo Maka, waa reer Make uu kuba soo laabmee Cabdullahi bnu Zubayr. Xadaana Hishaam bnu Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat makatha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa nagaayoo joogay oo baaqi ahaa kada wa kada, waa muddo.
Dee intaa iyo intaa waa muddadii bay kinaayo ka tahay, ama intaasoo toddobaad ha noqoto, intaasoo bilood ha noqo, muddo ayuu rasuulka Ilaahay baaqi ku ahaa. Yukhayalu ilayhi, iyadoo la moodsiinayo oo looga dhigayo annahu ya'tii ahlahu, ehelkiisii inuu la kulmayo, walaa yaati, aanu la kulmayo. Macnaasaynu soo marray, kitaabu dibi baa inoo horreeyey, xadiidku inoogu horreeyey, waa la sixray. Kolley wixii lagu sixray, ciddii sixirtayba way noo soo socotaaba. Markaa rasuulka Ilaahay sixirka halkuu ka gaadhayba waa xagga marka la eego awooddii dumarka la kulankii lalaba kulmaya, tii oo kale ayaa ka xidhantayoo rasuulka Ilaahay isagoo iska nashaad loo sidiisii kale waxyigiibaa u imanaya oo u socdo oo kale ayaa markuu isla haweeneydii la kulan ayaa dhici karta futuur kuba imanaye, ama awooddii dee uu kula kulmi lahaa ay yaraanayso, kolkol uu moodayaba dee hawshii inuu dhammaystay, annahu yaati ahlahu walaa yaati, aanu lamana imanayn, xaggaasay hayd oo waxaa dee sixirkiibaa jaanibka ah. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, faqaala lii daata yowmin, maalin buu igu yidhi, yaa Caaishatu, Caaishay, in Allaha Ilaahay tacaala aftaanii, waa iiga fatwooday, fii amrin, amar, istaftaytu fii, arrin aan Ilaahay weydiistay oo dee arrinka ayaa Rabbi iiga jawaabay oo iiga fatwooday. Ataanii rajulaani, waa tan fatwadii, laba nin baa ii yimi, laba malag bay ahaayeen. Waa hurdaa rasuulkii Ilaahay, laakiin dee qalbigiisu ma seexanayn sidan soo maray. Fa jalasa axaduhumaa, midkood baa fadhiistay, cinda rijlaya, halkaa labadayda lugood buu fadhiistay. Walaakharu, ka kalena, cinda ra'si, madaxayga agtiisuu fadhiistay. Faqaala aladii cinda rijlaya, kii xagga laba lugood igaba fadhiyey baa yidhi, liladii, kii ku yidhi, cinda ra'si, xagga madaxa iga agtayda kuba sugnaa, madaxa agtiisa, maa baalu rajul, ninkan xaalkiisu muxuu yahay, ninkan xaalkiisu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi markaa kii kale, madbuubun, waa sixran yahay, yacni masxuuran. Qaala waman dabahu, yaa sixray? Faqaala wuxuu yihi, Labiid bnu Acsam, waa nin reer Ansaar, reer Bani Zureeqa, laakiin xulafaa yahuud baa, nin yahuudiye, Labiid ibnu Acsam baa reer Madiina oo la garanayo wey, ayaa sixray. Qaala wuxuu uhi, wafiima, muxuu ku sixray, maxaa wuxuu ku sixray ahaa? Qaala wuxuu uhi, fii jufi dalcati dakarin, waa geedka timirta kiisa lab, waa ka aan midhaha bixin laakiin ubax buu bixiyaa, kolkolna laguma tallaalo, kuwa kale dhedig laguma tallaalo. Ubaxiisan, ubaxan uu bixiya diirkiisa sare, waa intan galka u noqonaysa ama diirka, kaas ayuu kuba sirxayo. Iyo fii mushtin, waa garhfeedh malaa, garhfeedhdii rasuulka Ilaahay garhfeedhan jiray uu ku feedhan jiray ayaa ilkaheedii kuwa ka mida ayaa dee adigu si uu ku helayba uqad. Iyo wa mushaadati, mushaadaduna waa markan la feedho timahan ruuxa ka soo saqaftiya waxaa ku hadha, taas bay tahay. Waa waxyaalahaas ayaa waxa weeyaan uu adeegsaday, uu sixir ahaan dee habkii uu garanayay uu adeegsaday. Halkuu ku sugan yahna waa tan taxta racuufatin, waa dhagax. Kolkol dhagaxa dee cidda dhaceelka kaba soo dhaameensa xagga hoose dhexa iskuba taagto ama marka la yar qodayo oo kale, oo fii bi'ri Darwaan, ceelka Bi'ru Darwaan la ydhaaho, meelahaas dee malaha Quba egeeda, ceelka halkaa beerta ama Bi'ru Darwaan ceelkaa la ydhaaho, dhagax hoostiisa dhexdiisa kuba jira ayaa la hoosgeliyey. Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh cid baa soo raacday, horeynu xadiidka u soo maray. Fajaءa nabiyu sala allahu caleyh wasalam faqaala wuxuu uhi, hadihi albi'ru alatii urituha, waa tan ceelkii lay tusay, ceelkan weeye. Kaana ru'uusa nakhliha, dhirtii meeshaa ku taallay laguma waraabinayay madaxyadoodu waxaabad moodaysay xagga foolxumada iyo saayiin ru'uusu shayaadiin, shayaadiin madaxeed. Waata qur-aankaba suuratu Saafaad kuma timo. Dee marka la yidhaha waxaasi waa shaydaan oo kale, kolley suurada inoo soo baxaysa waa suuro foolxun oo mustabshaca. Haddaba iyadaabaad madaxyo shaydaan moodaysayba. Wakaana ma aha biyaheedii oo bedelmay, waxaabad moodaysay nuqaacatulxinaa, marka xinaha la qooye ee dee biyahan ku hadhaca waa midabkaas oo kale inay biyuuba leeyihiin. Fa amara bihi nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa amro, fa ukhrija, waa la soo saaray. Laakiin markii dambe dee waa la aso, waa la baabiye oo rasuulka Ilaahi muu kala fiqin wixii. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi, faqultu waxaan ihi, yaa rasuula Allahi, fahalla tacni, waxay u jeegtaa tanasharta, maad sixirka iska rogtidoo dee waxaas ama wixii dee hagaag loo soo saaro. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaa horeynu sharaxiisu inoogu horreeyey iyo umuurihiisu iyadoonu dheerayn weliba kitaabu tibi, ama wallaahi, amaada waa tii adaatu istiftaaxayd, wallahi baan ku dhaartay, ama allaahu Ilaahay faqad shafaanii, uu i bogsay aniga, uu i caafiyey. Marka waa aniga wuu i caafiyey buu yidhi. Oo qaalat Caaishatu faqultu yaa rasuul, faqaala ama allaahu faqad shafaanii wa ama ana, halkan weeye maxalushaahidka, anugu faakrahu, horta Ilaahay markay xaggiisa noqotay Ilaahay uu i bogsiiyey.
Aniguna faakrahu waxaan nacayaa an usiira inaan faafiyo cala annaasi shiran. Waxaan haddii lasoo saaro la arko oo kaleo dee dhici karta dadka dicaafu nufuusna inay waxyaalo ay sixirba kaba bartaan, in dadka dhexdooda aan shar ku faafiyo oo wixii la faafiyo waa wixii waxaan loo furfurin. Waa la soo saaray meeshii, laakiin lama furfurin oo taasoo kale sibaa lagu gubay ama lagu aasay. Haddaba waxaan nacayaa inaan dadka dhexdooda shar iyo xumaan iyo waxyaalo iyo wax dhib leh aan kuba faafiyo, taasaa nacaya. Rabbina subxaana wa tacala waa shaafiya. Qaalat waxay tidhi: Walabiid ibnu Acsama rajulun min Bani Zureyqin, waa reer Ansaar ahaa, Bani Zureyq, xaliifun liyahuuda, oo yahuud baanu yahuudi buu ahaayo, yahuud buu xilfi laba lahaa. Bal taas weeye. Bal markaa kolley waa taa aan wejka sheegnay oo xadiidkan waxaa inooguba sugan rasuulkii Ilaahay in lasii furfuro sixirkii waa iskaga tegey, waa iska daayay, isagoo ka baqanaya halkaa shar inuu ugaba yimaado, dadkii ugaba yimaado. Dee cadligii laba faray ee dee Ilaahay si guudba inooguba wada farayna waxa weeye taasi waa dariiqa, waa maslak alcadli baabuu rasuulka Ilaahay marayo. Bal tan baa yar munaasabadu taatay taan Ibnu Badaal iyo kaba soo naqlinay, xadiidkana hore inuu soo maray. Bab ma yunha can itaxaasudi watadaabur. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.